Macaankaygiiyow, waad ogtahay anigii adiga waxaan isqabnaa ku dhowaad 6 sano, waxna kuuma dhalin weli. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu hooyo ama aabba noqdo, soo ma aha? Aniga murugta igu taagan kaliya waxay tahay goormayd hooyo noqon doontaa? Weliba inaan adiga kuu dhala ayaan rabaa.
Xabiibtii, dhalooga Alla ayaa haayo. Ma ahan wax ay bini'aadamka gacmahooda ku samaysan karaan. Ee isdeji, Alla hadduu noo qoray waad ii dhali doontaa. Anigana aad ayaan ku jeclahay. Isdeji xabiibtii.
Gacaliye, aniga waxaan ku dego waa hadalkaaga oo keliya iyo naxariistaada. Laakiin hooyo waad ogtahay mar walba waxay dhahdaa ma dhashaa tahay. Anigana aad buu ii dhaawacaa hadalkaas.
Xabiibtii, aniga ayaa hooyo wax fahansiinayo. Adiga uun isdeji. Please isdeji kacaliso. Salaamu calaykum hooyo macaan.
Wacalaykum salaam igaarkaygiiyow, see tahay? Bal soo fadhiiso agteeda imaaw, iiga waran xaalkaaga.
Alxamdulilaah hooyo macaan, waan wacanahay. Ee arrin ayaan rabay in aan kaala hadlo.
Waxay tahay igaarkayga arrintaad rabtay inaa igala hadasho, murugna waxay ku haysaa?
Hooyo, waad ogtahay Deeq inay tahay qof iyadaba iska murugsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka daysid hadallada xanuunka badan. Sababtoo ah dhalooga Alla ayaa haayo. Ma ahan waxay iyada samaysan karto.
Array bas iga dheh, idibtaa kugu yaray. Horta maalin walba Deeqa hadalkeeda xaad iigu keentaa. Wax kaloo igala hadasha amaad haysaa awal, ma anaa hooyo xuna? Yaa, waxay ku dhahda markaa igu canaaninaysa waryaa idibtaa kuugu yar. Array kaale itun caasi waalideenaad ba tahe.
Bes hooyo isdeji. Qofna iguma kaa diri karo. Waxaa tahay hooyadeeda aan jeclahay. Haddana waxaan rabaa inaan shaqadeeda sii aado. Ee macsalaama hooyo macaan. Allaha ku xafido.
Array bax shaqadaada aad, orod horuu kud. Deeqana hore u wado, hooyo xuna ah ayaana diline. Igaar iga yaabiyaa tee. Iyo hooy xaa inta ka qabayo haysaa. Hooy macaan, subax wanaagsan. See tahay hooy, quraac ayaa noo diyaarinayay. Alla qosol badanaa aniga waa dili lahayd. Naayaa jiliinkaaga ma aragtay? Yaa, waan ka helay. Igaarkaygana meelaa iiga diraysaa anna hooyo macaana ay leedahay miya? Asaantaas kaa yeelaa? Wallahi kaama yeelo. Hooyo macaan, sidee u hadlaysaa adig maxaa kugu dhacay? Miyay kula tahay inaan wiilkaaga Faysal kugu diri karo? Macquul ma ahan midaas hooyo. Iyo hooy bas iga dheh. Intaas iigu ekay. Shaqadaada qabso, ewalba ma dhasho naxariis ma lahan. Wiilkaygana mar dambe ha isku dayin hooy inaa igu dirto. Balaayiyey. Alla ilaahayow, adigaa awood leh. Ilaahu rabbiyo raxmaan oo awlaadana adigaa bixiyo. Hadalladan ma dhashada la igu dhahay ani waa nacay, ilaahu ii gargaar. Xoogaa ku darno jiliinkaaga. Yahooy, waaba ooyintaan waxay ku qaladay igaarkayga. Balaayo kuugu dhacday. Alla ilaahayow rabbiyow, ilaah waa ii jeedaa. Ilaah waa ii jeedaa, naxariistaada kama quusanayo, hadalladan waa i dhibeen. Ilaahu rabbiyo raxmaan oo ii gargaar. Aniga waa dhibsaday, waa dhibsaday kelmadahan. Ilaahayow, ilaahu ii gargaar. Waan ku salaamay Faysal, see tahay xabiibi?
Waan fiicanahay alxamdulilah, wax dhib ah ma qabo. Adiga sidee tahay caafimaadkaaga ka waran?
Waan fiicanahay aniga murugta kaa muuqata maxay tahay? Ina mari bal waddadan kusii sheekaysanaynaay. Maanta maxaa kugu dhaca Faysal oo murugaa kaa muuqatee? Farxaddii iyo qosolkan kugu ogaay maanta ma lahan. See wax u jiraan ii sheegno xabiibi.
Farxiyoy, waxaan la murugaysanahay xaaskayga. Maxaa yeelay mar walba waxaa lagu caayaa ma dhashay inay tahay. Mana aqaano waxaan samayn lahaa.
Faysal i dhegeyso. Adduunkan sidiisaba waa imtixaan. Deeqa haddii ay kuu dhali weyso micnaheeda ma aha inaadan adiga owlaad dhali karin. Waxaa laga yaabaa inay aniga iga qoran yihiin owlaadaada. Soo ma aha?
Waan jeclahay Deeqa runtii. Farxiyoy, waana qofkii iigu horeysay ee nolosha i bartay. Waxayna iigu soo sabartay daruufo adag. Hadda oo aan qof hantiila naqday, miyaan xumayn karaa?
Anigaba raalli kama yihi inaad xumayso, laakiin aan isguursano. Waxaa laga yaabaa inaan owlaad isku dhalno. Waadna ogtahay inaan ku jeclaa ilaa iyo yaraanteyda. Maxaa isku dabaalinaysaa?
Maya, haddaan ku guursado Deeq qalbigeeda wuu jabayaa.
Faysal, waxaan kuu ballan qaadayaa inuusan guurkeena qofna ogaan doonin. I aamin, waan ku baryaa. Iina ogolow inaan isguursano.
Okay, waan ogolahay, waana ku guursanayaa. Haddiiba aad raalli ka tahay in uu guurkeen qarsoodi ahaan doono, mar kale ayay inoo tahay. Maca salaama, waan kaasii tagayaa.
Haye xabiibi, maca salaamo. Waa inoo kulanti.
Ay macaane, ii waran, Ilaahay maku nabad keenay?
Xabiibti, waa ku fiicana, alxamdulilaah. Ilaah wuu inabad keenay. Adig sidaa ii tahay?
Waa ku fiicanahay xabiibi, alxamdulilaah. Xabiibkaygiiyow, maanta aniga waan fikiray inta aad shaqada ku maqneed.
Ii sheeg xabiibti, wax cusub miyaa jiro? Maxaa kugu soo kordhay maanta?
Maadaama la heli karo daawooyin loogu talagalay madhaliisnimada, inaan isa soo baarno ayaan jeclaystay xabiibi. Sidee kula tahay adiga?
Waa arrin wanaagsan gacliso. Waan aadaynaa berito isbitaalka insha Allah. Waxba ha ismurjinin, okay? Farxad iigu seexo macaan badan.
Liibaanow, aniga caawa waan faraxsanahay. Ninkii Faysal ahaa wuu ku soo dhacay shabaqii muddada dheer aan sugaynay, ma ogtahay? Xataa wuu oggolaaday inuu i guursado.
Macquul maahane. Ilaan maanta waxaad telefoonka iiga qaban weysay. Asaga ayaad waqti la qaadanaysay. Maseer ha igu dilin yaa. Hay ii wad sheekada. Intaas maxaa sii dheer?
Hama seerin macaankayga, isdeji, isdeji xabiibi. Waad ogtahay aniga adiga ayaa ileh, cid kaloo ilehna ma lahan. Sidee kaa noqotay macaanow?
Farxiyoy, haddii aad lacagtaas aragto, amaad iga doorataa oo aad isbeddeshaa.
Lagama yaabo xabiibi, waxaad tahay qofkii iigu horreeyey oo i baray micnaha uu leeyahay jacaylka. Sow ma ogid?
Waad iga hubtaa soo maahan middaas. Aniga waad ogtahay haddii lay qiyaamo sida aan u arguto. Iska ilaali inaad i khayaanto. Aniga ayaa lacagta Faysal iska leh, adigana aniga ayaa ku leh. Wax kalena ma jiraan. Bes.
Waa runtaa xabiibi, laakiin ogow, Faysal hal mid oo keliya ayaa lacagta looga qaadi karaa, waana in owlaad loo dhalo. Maxaa yeelay naagtiisa waa ma dhasho, waxa uuna u ooman yahay in aabba la dhaho. Mii fahantay?
Yaah, maxaad ula jeedaa? Adiga miyaad rabtid inaad owlaad u dhasho Faysal? Adiga ii sheeg, Faysal miyaad jeclaatay?
Maya dee, adiga ayaan ku jeclahay Liibaanow. Kalsooni igu qabaaw yaaqay, sidee kaa noqotay? Soo aniga ku dhahay cidna kulama wadaagay.
Waayahay shimbirteyda, waan ku aaminayaa. Laakiin hadda ma waxaad i leedahay waa inaan uur u yeeshtaa ninkaas si aan hantida ula wareegno guurka kadib?
Haa boqorkayga, hadda ayaad fahantay qorshaheenna.
Laakiin qorshaheena guur oo kaliya ayuu ahaa. Goormay kugu dhalatay inaad ku soo darto uurka? Waad iga yaabisay shimbirteeda. Xariifad ayaa tahay runtii adiga.
Alla gacaliyeyga, alla qosol badanaa, igu dilin qosolka yaaqay. Gacaliye, aniga meeshaan kaa jiro waxaad ogaataa naag culus inay kaa jirto. Xaggayga walwalaa ka qabin, igu kalsoonow. Haye xabiibkayga, waad i fahantay soo ma aha?
Si fiican ayaan kuu fahmay. Hadda waan sii baxayaa, waa waqti dambe. Ee macasalaama. Wixii kugu soo kordho telefoonka ayay inoo ahaan doontaa.
Haye xabiibi, habeen wanaagsan, iskana taxadar. Macaankayga, waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh. Allaha ku samageeyo.
Macaan badantayda, subax wanaagsan.
Xalisoo iguma dhihin xabiibti. Berito isbitaal ayaan aadaynaa. Insha Allah. Hadda diyaar miyaad tahay mise?
Haa macaane, diyaar ayaan ahay. Nawadii aan aadne. Xabiibkayga, subaxdan waa fikiraysaa adiga. Farxadna kaama muuqato. Maxaa kuugu dhacay? Ma ka xun tahay isbitaalka inaan isla aadno?
May xabiibti, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan gaclisadeeda la socdo. Welina aan aadna isbitaalka si wada jir ah. Kaliya waxa aan ka fikirayo waa shaqada.
Waan ogahay xabiibi inaad aniga iga murugsan tahay oo aadan shaqo keliya ku mashquulsaneen, waana ku dareemi karaa. Laakiin isdeji, wax walba way inoo hagaagi doonaane. Waad ogtahay adiga ayaa i dejin jiray, naxariistaadaana igu filan aniga iyo keli ahaanshadaada.
Waa ku jeclahay gacliso, waxaan kugu jeclahay sida quruxda badan aad ii fahmays mar walbo. Allah kaa xafido. Gacliso, dhakhtarka wuxuu ii sheegay jawaabta in ay 2 saacadood kadib soo bixi doonto. Waad ogtahay anigana xilligii shaqadayda ayaa la taagan yahay. Adiga ayaa jawaabta ka soo qaadi doono, tagsi ayaadna raaci doontaa insha Allah. Waana kaasii tagayaa, macsalaam.
Dhib ma lahan macaankaygiiow, adiga uun iska taxadar. Anigaa noo soo qaadi doona jawaabta, waana soo sugayaa. Teleefonkay noo tahay.
Marwo, waxaa la gaaray xilligaaga balanta. Waxaa ku wacaya dhakhtarka, waadna u gudbi kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaama digtoore. Ma fadhiisan karaa adoo raaliya?
Haa dabcan, soo dhawow Marwo, soo fadhiiso.
Haye digtoore, khayr insha Allah. Jawaabtu maxay tahay?
Marwo, adiga iyo ninkaaga oo wada jir ayaan jeclaan lahaa in aan idin sheego jawaabta. Ee aaway ninkaaga?
Dhib ma lahan digtoore, anigaba waad ii sheegi kartaa.
Maxaa yeelay anigii ninkayga hal ayaa nahay, maadaama shaqo uu ka daahsanaa anigoo igu yiri soo qaad jawaabta.
Okay Marwo, haddaba jawaabtu waxay tahay hadda ayaan kuu sheegayaa. Waan idin salaama asxaabteedu ku xiran janaalkeena Ashraf CJ. Waxaan filayaa inaad ka heshay filimkan la magac baxay Fiicnaan Laheedaa. Wuxuu inoo noqon doonaa filim taxane ah. La soco qaybta labaad ee filimka Fiicnaan Laheedaa. Adigaan i daawanayo, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, hana ka tagin subscribe-ka. Waxaan idinkaga tagayaa khayr iyo caafimaad. Waa inoo kulanti dambo oo xiiso leh. Amaano Allah.